Caafimaadka kan ku sii. Wallaahi Ilaahay baana tusay. Wallaahi ra'aynaa, waxaan aragnay, ana shakhsiyan waxaan arkay oo Ilaahay ii tusay amraad iyo cudur dadka qaarkii ku dhacay oo dhakhaatiirtii ka caageen oo garan waayeen oo waxba ka soo saari waayeen, oo markii kuwa meelaha aan la joogno waxba ka garan waayeen, faylalkoodii iska soo gudbiyeenoo dibadahan iyo waxay dhaheen kuwa naga cilmi badan ha u tageen, oo ay meelahan lala soo aaday iyo waddamadan la yidhi waxbay ku horumarsan yihiin, oo iyagana ka caal waayeen oo waxba ka garan waayeen. Oo markaa Rabbigeen waa kariim, ma dhahayo ma hadday gadaal igu yimaadeen. Markii dadku ay yaa dhaheen yaa Rabbi, dadkii kale oo dhan waa ka soo quusanay, hadda adaan ku ag taagannahay, ma uusan dhihin markii hore maxaa laiga bilaabi weydeen. Markii ay baryeen oo asbaabtii la yimaadeen, Ilaahay iska shaafiyey, oo dhakhaatiirtiiba yaabtay oo tiri waa maxay waxan see ku dhaceen, muxuu qofkaa sameeyey? Aladii shafaahu huwa Allah, Ilahay baa caafiyey. Ducadu waa silaax, ducada Ilahay la baryayo waa silaax qawi jiddan, laakiin waxay rabtaa qalbi wanaagsan inay ka soo fusho, qalbi wanaagsan inay ka soo fusho. Qur'aanka kalaamullah waa silaax qawi ah. Amraad fara badan iyo cudurro fara badan oo maanta dadku ay u haystaan inay amraad ama cudurro cudwiya yihiin oo xubin yihiin, oo wallahi waxaa jira aan ahayn ilaa talaacub shaytaan, shaydaanka dadku ciyaaray. Ibliiska suldaan buu dadka ku leeyahay, ilaa asxaab aliimaan waa ku ciyaaraya, balaayo ku sameyn hadduu doono, balaaye iyo awraam iyo barar buu ku dhex abuuraya hadduu rabo. Fasilaax waa alqur'aan, qur'aankaad isku difaacaysa. Qur'aan wax u istaagi karaa ma jiro, laakiin waa min qalbin khaashica ka soo fulo, qalba mutayaqina ka soo fulo. Mar aniga safar baan ahaa, mar diyaarad Maraykankan magaalo ilaa magaalo, kursigaan saa u fadhiyey, kursiga igu xiga waxaa fadhida naag oo aan u malaynaya inay waxay ahayd dhulalkan Aasiyaday ahayd, meel Hindiya waxayd, Muslim ma ahayn, laakiin mid Maraykan oo gaal oo cad ah geeska xagga dariishada xiga. Qur-aankayga wardigaygaa iska bilowday, wardigaa iska akhrisanayay qur-aankayga, yacni hoos baan u akhristay, cidna kuma dhibin cidna. Kii dariishada fadhiyey ee ugu shisheeyey gaalkii naagta ka shisheeyey, ani maba dareensanin, waxaan arkay un ninkiiyo dhagaha un ay cuncunayaanoo saas leh, saasuu leeyahay, waa boodaya, waa kacaya, waa fariisan. Mar dambe dambe bay naagtii waxay ugu leedahay, intay iguujisay bay ugu tiri, "Niyo, maxaad samaynaysaa, maxaa?" Markaasaan qur-aan baan akhrisanaya, qur'aan kalaamullah, kalaamka Rabbi. Markaasay tiri, "Ninkan soo ma aragtid?" Ninkan waa arkaa, waxun baa cuncunaya oo boodaya oo kacaya. Waxay tiri, "Waa arrintaada adiga wado, please stop shway, ka jooji." Waxaan adig miyaan adiga miyaad maqlaysa, miyaan kugu dhibaya? Maya, tiri, laakiin isaga waa dhibtaysan yahay, dhib baa haya, wax ku kacani ma garanayo. Wax yaraan joojiyey, marka waa iska fariistay, waa degay. Qur-aankii markuu noqday waa socda, soo dhan baa isla kacay, dhagaha ka bood halka. Markaan ka baqayba inuu midda kale aniga ilama hadli karo, waa wax la yaab leh, aniga ilama hadlin, iyagu soo diray inay iga aamusanin. Subxaana Allahi almalik alcallaa. Falqur'aan silaax cadiim. Ilaahay wuxuuna siiyey wax u dhigmi karaa aan jirin. Wallahi aladii laa ilaha illaa huwa, hal xarf oo kalaamullahi ah ayaa ka xog badan qanaabila dariya, bamba atomic miyaa la waa ka xog badan yahay. Laakiin aaway dadkii bilyaqiin ay qalbigooda arrintaas uga soo fuli lahayd? Aaway? Fa Allah yuwafiqna waiyaakum, Allahna waafajiyo. Waxaan ka waday walaalayaal, aliimaan walcamal asaalix aan ku dadaalno, acmaal asaalixa, guriga iyo reeraha. Hadda dhulalkan inta badan yani haysu qarin mayna, waa iska warhaynaa mogta. Dhulalkan inta badan hadda waxaa la sheegaa usarka iyo reeraha iyo aaday isu dagaalaan, soo ma? Dhibaato weynaa ka jirta. Anigana marar badan baaba mararkaa markaan soo maray, beri baan meel soo maray wadan aan Maraykanka oo masaajid, markaan ninaan Xamar isku naqaynay, waxaan alxamdulilah, horta waa inaan ku helay maanta, waa fiican tahay. Gurigii waa liiga soo oriyey buuri, islaantii ay soo oriday, waxaan rabaa gurigii inaad igu celiso, cid kale oo iga diiday, dadka masaajidka jooga dhow kadib, laakiin adiga maadaama aad safar ka timid, bal islaantii igu celi gurigii, igee buu yidhi. Marka gurigii baa ninkii isu raacnay, Islaantii haddii cabaar baan baryaynay oo la hadlay oo anigu la hadlay oo waxaan bal madaxayga maadaama aan halkaa ka imid oo aan intaa safar soo galay oo bal ninkaa la iska bal waa la iska qabalay markii dambe. Adiga calaa kulli xaal waxaan u malay sheeko aan idinka idinku cusbayn waayo oo aad aad ula socotaan arrimahaas. Laakiin ishi sabab? Horta sabab daahirana wuu jiraa, sabab baatina wuu jiraa. Sabab albaatin waa cadamu dikri illahi fi lbuyuut. Guryihii baa dikriga Ilaahay ka baxay. Dikriga Ilaahay, xusidda Ilaahay, malaa'igtay soo dejisaa guriga, naxariis baa soo gasha, shayaadiinta iyo balaayada. Waad la socotaan, Ibliis wuxuu ugu jecel yahay inuu dadka ragga, ninga iyo naagta isku diro. Xadiid baa ku yimid, carshigiisa badda ku dhex yaalla markay u yimaadaan askartiisu oo mid walbaba wuxuu soo qabtay u sheego, waxa maadan qabanina, naga tag buu yidhaa. Hebel waan ku dadaalay ilaa uu zinaystay, naga tag buu yidhaa, waxa maad qaban, khamru cabe. Laakiin markuu yidhaa maa ziltu, inaan ku dadaalo ilaa aan isagii xaaskiisii kala geeyey oo furay, kaasuu soo dumaa baa leeya oo qabtaa uu yidhaa anta adiga wanaagsan, alla ilaha adaa wax wanaagsan qabtay, kaasuu yidhaa baa leeyahy. Lianna usra burburtay dhibka ka imanaya iyo diin xumada meesha ka dhalanaysa iyo carruurtaasay u baaba'ayaan baa wuu ogyahay. Ilaa isagu muhiimadiisu waxa weeye dadkoo dhan inay jahannamo galaan buu jecel yahay isagu, soo ma garan? Marka junuudiisii iyo abaaliista uu soo dirayo waxaa keliya guriga ka saari kara dikrullah. Gurihii dikriga Ilah waan ka qadanay, xalaqaad ku samayn mayno, reerka intaan soo wada dulno oon isu keenno oon Qur-aan wada akhrisanno ama axaadiista nebiga aan akhrisanno. Waqti cuntada waa la siiyey, waqti cabitaanka waa la siiyey, waqti kada waa la siiyey, alaabadaan iyo shaneemadaan waxaa la daawanaya waqti waa la siiyey, laakiin dikriga Ilah waqti lama siin, xuska Ilahi waqti lama siin, xadiidka nebiga loo akhristo waqti lama siin, malaa'igtii gurigii loogama yeeranin, malaa'igtii kalena waa ku jirta. Kaas waa sabab baatinaan anuu odhan karaa. Aan ka dadaalno, gurigaaga waa inaynan ka maqnaanin fi kulli yowm xalaqa laysu soo ururayo. Ma aha Sheekh hebel iyo Sheekh Cabdirashiid iyo Sheekh fulaan aan inta ka fiirsana oo dhaladan ka muuqdo oo wax ka akhrina, ma aha. Adiga iyo reerku wada fadhiista iyo ciyaalka kulli waqti samaysta aad Ilaahay xusaysaan, Qur-aanka akhrisanaysaan, axaadiista nebiga aad akhrisanaysaan. Maca muruuri alayaam wax weynaad dareemaysaa guriga inuu iska bedelay, wax weyn baa iska bedelaya, soo ma garan? Waa caafimaad weyn wey. Kaa waa sabab daahir. Asabab albaatin haddee iyadu waa bilaa shak dhulalkan aad timaadeen waxay buriyeen rukni min arkaani alusra oo la yidhaaha qiwaamat alrajul. Alrijaalu qawaamuuna cala alnisaa bima fadala Allahu bacdahum cala bacd wa bima anfaquu min amwaalihim. Tii baa meesha ka baxday, tii baa meesha ka baxday. Waa ku dadaaleen qolooyinkan iyo kaan kuu sheegayay ee badda carshigiisu uu ka samaysan yahay, way isleeyihiin walaalo waay, waa wada shaqaystaan. Marka in usarka la burburiyo faa'iido weyna ugu jirta iyada, soo ma garan? Sababtay ku burburi lahayn baa la sameeyey. Haddaa idinka sheekeyn baa idinka aad ba iiga og baan u malaynaya, laakiin axdaafta iyo waxyaalaha aan arkay lama koobi karo. Qof dhintoo Ilaahay nooleeyey oo soo noolaado sidii Cusayr calayhi salaam ah. Ila Cusayr ba intuu meel soo maray uu arkay lafa kala daadsan iyo madax halkan iyo lug halkaa ku dhacday iyo wuxuu yidhi: "Annaa yuxyi hadihi Illahu bacda mowtiha?" Mu'min buu ahaa, laakiin wuxuu yidhi: "See Ilaahay waxaan dib u soo noolaynaya?" Isagaaba laga bilaabayba. Su-aashaas jawaabteedii waxay noqotay: adiga iska dhimo horta. 100 sanuu mowtanaa marka, mayid buu ahaa 100 sano. Fa amaatahu Allahu, waa la suuxiyey maaha, waa la suuxiyey maaha, Ilaah baa dil, waa dhintayba. Asaga iyo dameerkiisiiba waa la dilay, labadaba waa dhinteen. 100 sano kadib markii ay mootanaayeen baa Ilaahay qum yiri, kac. Uma bacatha, waa soo nooliyey. Su-aal baa la weydiiyey: "Kam labithta?" Imisaad ku nagaatay? Hurdu u qaato, wuxuu yidhi: "Yowman aw bacda yowm," maalin ama maalin barkeed. Maya, 100 sanaad mowtanayd baa la yidhi, 100 sano ayaad mowtanayd oo mayid ahayde, adigu waa kan soo kaamil mateed ahaa. Dameerkaagana fiiri. Dameerkiisuu fiiriyey oo baaba'ay, waxba ka joogin. Lafihii baa Ilaahay kiciyey, hilib baa Ilahay dusha ka saaray, dameer baa Ilahay ka dhigay nool, hortiisaa lagu nooleeyey. Dameerkii saasuu noqday. Cuntuu watay, cuntaduna caadatan haddii maalin, laba, saddex, 10 casho waa xumaanaysaa, waa baaba'aysaa. 100 sano cuntadii uu watay sidii Ay ahayd buu ugu yimid, lam yatasana, wandur ilaa tacaamika wa sharaab. Marka Ilahay laba aayad buu tusay. Wuxuu tusay zamanka iyo muddadu ficil xaggeeda ka yimid waxba kuma bedesho, waa biamri illah. Ilaahay cuntadii amar baa Ilaahay ku bixiyey inayna isbedelin, sidii bay ahayd 100 sano waa sideedii. Bariiskii hadduu ahaa iyo badarku ahaaba sidii buu u kululyahay, laakiin dameerkii waa baaba'ay oo saasuu noqday. Fahuwa qaadirun cala kulli shay. Allah rabu lcaalamiin yuxyi mayit, maa yashfi mariid. Yani mayit baa Ilahay noolaynaya, kansar ma daaweynaya miya? Wallahi wax kalena ma haysto oo aan ahayn dacfulyaqiin. Yaqiinteenna ayaa baaba'o, yaqiin baan jirin. Laakiin yaqiin hadday jirto, qofku markuu jirrado waxaan ka bilaabi lahayn marka ugu horraysaba, intaanaan dhakhtar iyo doctoor iyo kula cararin, Ilaah baan ka bilaabi lahayn. Asbaabta lagu raaligeliye Rabbigeen uu jecel yahayna waan ka bilaabi lahayn. Salaada ka mida waa tukanayna, Ilah baan baryayna, sadaqa la baxayna, asbaabtaasaan la imanayna. Ka labaadna laguma diidin, bacdeen dhakhtar loo tago, meelahaas la aadaado.